Bismillahi raxmaan raxiim. Inanta qaawan ee Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka ka buuxinaysa fiidiyowyadeeda, ayada oo xaaladeedu allow sahal tahay, cawradeedu bannaanka taallo, marka laga yimaado inay macsiyo tahay, inay dembi tahay, inay alle ka fogaansho tahay, gabdho, waa inaad ogaataan arrintaas waxaa kuugu jira mustaqbal xumo adduunyada intaad joogtid ah. Walaalka iyo aabbahaa way ku sharaf la'yihiin. Walaalkaa rag lama kaftami karo, waayo walaashii ayaa public ah oo cawradeedu bannaanka taallaa. Aabbahaa sharaf iyo karaamo kuguma qabo, waayo inantiisii ayaa saas ah. Waxa aad maanta duubaysid, aad YouTube-ka iyo TikToka iyo Facebooka gelinaysid qaawan, 20 sano kadib iyo 30 sano kadib saanuu ugu jirayaa meesha, sidanuu ahaanayaa. Wiilkaagaa soo barbaari doona, markaasuu ku daawan doonaa adoo hooyadii ah oo dabada lulaya oo qaawan. Kaad sodoga u noqon doontee gabadhaada guursan doona ayaa daawan doona adoo saan u sharaf daran oo saan u karaamo daran. Dhalinyaro, dhalinyaro, ilaahaygiinana ka cabsada, mustaqbalkiinana u tudha, xaaladaana saan ha laga bedelo.